احذر بني جماعة الإخوان، احذر بني جماعة الإخوان، واسمع حروف مقالتي وبياني، فهم العدو لأهل سنة أحمد، أنصار كل معاند خوان.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kasiira.
Dadka qaar baa jira oo juhaalo masalada waxba ka garanay haddana ka hadlaya. Waxaa ugu daran qof jaahil ah biddiin oo haddana masaa-ishii u adkayd ka hadlaya. Ma aragteen kuwaas? Mid Xamar ka dhadhawaaqo oo maxaa la dhaha talo Mustafa Caanood miyaa la dhahdaa, waa min ajhal innaas fi diin illah, dadka ugu jaahilsan buu ka mid yahi, haddana ascabu masaa'il iddiin buu ka hadlaya. Bal ka warran adigu, ila qof baaba jaahil oo dhowrsadee. Wax ii geeyey mooyaane shalay baan dhegaystay isagoo masalada alcudur biljahl ka hadlaaya. Sheekh Xasan Kaafi la dhaha baan radiya buu leeyay, waa maasuni buu leeyay, salafiya aljadiidiya waa maasuniya buu leeyay, macnaa waa kufaar. Maxay kufaar ku yihiin? Xukaamtaana gaalaysiin, alcudru biljahlina way qabaan. Markaasa waxaa la yaab leh Sheekh Ibnu Baas iyo Sheekh Fawzan iyo qolooyinkaasuu masalada alcudur biljahl maruu ka hadlaya uu soo qaadanaya. Marka qaacidadiisa lagu socdona dee waa maasuuniye culimadaasi, ila xukaamta muslimiinta ma gaalaysiiyaane, marka maasuuniyadii buu daliishanaya. Waxyaaba la yaab kale waxaa ka mid ah yakhlit bayna alkufaar alasliyiin waman dakhala fi lislaam. Kufaartii asliyiinta ahayd iyo dadkii islaamka soo galay buu isku khaldaya. Labadaasina masalat alcudur biljahl marka laga hadlaya inay kala duwan yihin baynu sheegnay sooma. Wakadalika min jahli anahu yakhlitu bayna alidlaaq waltacyiin, oo adilada caamka ah ee ficilka ama qowlka xukumaysa ee itlaaqa ah ayuu u daliishanayaa qofka mucayanka ah ee kufri ku dhacay ee jaahili u geeyay inaan marnaba loo cudur daarayn. Wakadalika aqwaasha culimada ee mutlaqa ah, le waa kaasa baleeg soo kaa gaalaysiiye, haddaba waa mutlaq, man dabaxa ligayr illah fahuwa mushrik buu arkaya tusaalahaan, waa ilaaq, qof mucayana dee laga hadli maayo. Soo kaa aan jahliga ugu cudur daarin, dee yuu gaalaysiiyey, waa kuma qofku gaalaysiiyey, masaladu ka hadlaya waa ilaaq baa tan la yidhahdaa. Waxyaabaa la yaab kale waxaa ka mida, subxaan Allah, ad odhanayso waad u naxaysaa dadka qaarkood markay masaa'il diin ka hadlayaan. Wuxuu odhanayaa sheekha Faruni la yidhaahdo wax noocaasa ayaa kitaabkiisa Alibaana sidaa ku yidhi. Faruni miyaad maqasheen kitaab Ibaana la idhaa leh? Ibnu Batu magac kale u bixiyey, caam buu iskaga yahay culimada magac kale inuu la baxo. Oo Sheekh Siciid markuu radiyey baan meelaha qaarkood aan dhegaystay aan ku arkayay isagoo culimo magac kale ku rakibaya, xataa kuwa nool buu magac kale ku rakibaya. Subxaan Allah. Masalatu alcudur biljahli waa masaa'il juziyaadkeeda culimadu guud ahaan way isku waafaqsan yihiin in qof jahli loogu cudur daari karo, laakiin tafaasiisheeda iyo juziyaadkeedu waa mas'alo khilaaf ixtimaasha, ilaa uu ka gaadhsiiyey Sheekh Ibnu Cuthaymiin, wuxuu ka gaadhsiiyey inuu yihi waa min almasaa'il alfiqhiya weeye. Waxaa dhici karta inay laba caalim isku khilaafaan, qofkaasi xujadu way ku qumtay khalaas waa gaal, caalim kalena u idhahda maya weli xujadu kumay qumin. Sida masaaisha kale fiqigaaba la isugu khilaafay, alxukmu cala shaksi almucayan waa la isku khilaafi karaa, laakiin caalim yidhi axadba jahli loogu cudur daari maayo, la fi lmasaa'il alkhafiya walaa fi lmasaa'il aldaahira, maynaan aragkaas caalim sidaasi yidhi. Culimada oo dhami guud ahaan way isku waafaqsanyiin masalat alcudur biljahl, laakiin tafaasiisheeda iyo juziyaadkeeda inay isku khilaafaan wax dhici kara weeye. Marka dadka aan diinta aqoonta u lahayni bal naftooda ha u tudhaana ugu yaraan masaa-isha adaga culus yaanay ka hadlina ha iska daayaan. Masaa-ishay ka haybadaysan jireen culimada waaweyne Ilaahay cilmiga u furay ayaa dad juhaala oon aayad saxayn, oon xadiis sax ahayn, magacyadii culimada aan sax ahayn, oon qawaacid garanahayn, oon luqad garanayn, oon tafsiir garanahayn ayaa bikulli jura dhiirani halkii u dambeysay kaga hadlaaya. Subxaan Allah. Markaasaa ay dadkii luminayaan, sida nabigu alayh salatu salaam uu yihi xata idaa lam yubqi caaliman ittakhada annaasu ru'uusan juhaala fasu'iluu faaftow bigayri cilmin fadalluu wa adalluu. Addoomihi Ilahay bay dulmiyayaan, axkaam waxay dusha ka saarayaan aan axkaamtii Ilaahay aan ahayn.
Masaa-ishii diinta ayay khaldayaan, dad baa dhegaysanaya, culimo moodayo ay luminayaan. Marka dadka noocaasa in la iska ilaaliyo weeye. Wallahu aclam, sala allahu calaa nabiyina Maxamed wcala alihi wasaxbi waslama tasliima kaiira.
Qaala nabiyu calayhi salaatu wasalaam: laa yazaalu lisaanuka ratban min dikri. Ma doonaysaa acmaasha wanaagsan o dham inay kuu fududaato, faral iyo sunnada? Ma doonaysaa xumaanta naftaada inaad ka reebto, aad ka goysaa inay kuu fududaato? Carabkaaga xuska Ilaahay ha ka qoyanaado, macnaa kun mukthiran min dikri illah. Waxaad noqotaa qof farabadinaya Ilahay subxana wa tacaala xuskiisa. As'al llah alcadiim raba alcarshi alcadiim an yuciinana jamiica cala islaaxi anfusina wa an yakfira lana waliaabaa'ina waumahaatina walilmuslimiina walmuslimaat, wsala allahu cala nabiyina muxamedi wcala alih wasaxbih waslama tasliima kaiira.